Waxaa i dhahday, ma og tahay, inaa adig kula soo aadaa ka baqay ay dhahday moogta baqidda inaan soo tirtira rabaa. Waxaan rabaa lacalla haddaa kaariyaasha adi hadda ay haysata anaa ila soo aada, maxaa filanaya besaan ku weydiiyey.
Inaad carartaan filanayaa de, sidaad u carari jirtay.
Ani ma kuu sheegaa wax dhacay haddaa ila soo aadid?
Maxaa is leedahay? Wax dhacaya maahe, maxaad is leedahay?
Haddaa kaariyaasha adi hadda ay haysata anaa ila soo aadid, waxaan ku leeyahay ma keentaa baakina iska baxa ku dhaha, waa baakimiga kulligood dhaqaa ku dhaha, waa dhaqa, waa ka tegay.
Waxaa jirta hees tiraahda: "Mariyaan soo jeed ka dhigan, madhibaan raaxa moodaya."
Ay dhihin kaaraa kula soo aaday.
Mari dadnimada iyo waxaa karti aad sheegayso degaankaaga niyo ku nadiif. Dad baa waxaa jira aysan u muuqan calanka Soomaaliyeed, wadajirka aanu rabno, dhismaha calankaana. Waxaa wiilasheeda iyo gabdhahayga haddeerta calanka Khaatumo wata, calanka Soomaaliya wataan, cid uma muuqato un naxdin iyo murugo iyo meel wax meel allaale meel uga yimaadeen aysan aan la aqoon iyo caatifadba u muuqata.
Yaasiino, waa walaa waa iska qoslay, walaahi bila waxa uu qoslay wax kale ma.
Waa Qosol gariir, qosol maaha, waa qosol naxdin wey. Wallahi, wallahi.
Bay wallahi Yaasiin, waxaa iisoo sawirmatay adoo inta is dhibtay oo tuuto soo xiratay oo kaariyaalaa qaadanaynaa dhahday oo qoryo dhishiikooyin ku soo xiro oo tiknikooyin soo qaatay oo ciidan soo watay oo sa u soo socoteen ani ila soo aaday. Markaasaan kuu soo fiiriy just saan le, markaan kuu soo fiiriyana aad baabuurta dhan anoo idinla hadlay xitaa inta baakinta qoryaha wax dhan saarteen idinkoo sacbuuley u kaade Idinkoo
Waxaas waa riir. Waxaas waa riir. Kartida iyo waxa aad sheeganayso niyow, kartida iyo waxa aad sheeganayso.
Maba sheeganayo, waa kuu sheegaya.
Haddii aad leedahay AMISOM kuma dul joogteene, ninka ragga libintiisa inaad siisaan rag lagu noqdaaye.
Waxa ani sheeganoy ma ahan, waxaan kuu sheegoyo ani ma sheeganoy, waa kuu sheegoyaa.
Waa waxa sheeganaysa.
Inaad Intaa baabuurta baakintaan oo qoryihii dhan aad dhigtaa idinkoo sacboole inaa inta kasoo degtaan aa dhahay waa nii salaamayna le haye sii baxaanin dhan iska lugaysid.
Hadalka Aruushow, Aruushow, hadalkaa iyo fikirka aad hadda sheegayso horaa isugu dayday ood Mudug iyo Gaalkacyo iyo maxasteeda ula soo aaday. Taariikh lagaagama sheekeyn baan u malaynaya. Taa aad hore isku dayday wixii kaa raacay awowayaashaa weydiiyey. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Dhegeyso, 1991, wallaahi billaahi, dhegeyso, dhegeyso hadde, wallaahi billaahi iyo tallaahi, qof muslima soo loogama tago, loogama sabro. Caydiid iyo Cabdi ina Qaybdiid iyo markii Gaalkacyo laga saarayay, gaarigii ugu horeeyey oo triif ah oo airportka Gaalkacyo gala aabbahay baa wadi oo raggay ka carareen ka mid ahaa.
Iigu soo celi hal mar.
Caydiid sow 1991 Gaalkacyo ma iman?
Haye.
Soo halkaa iskuma dayin damac liita.
Haye.
Gaarigii ugu horreeyo 3F oo airportka Gaalkacyo soo galay baan ku iri oo dhashiika saaran yahay, aabbahay Cabdiraxmaan Axmed baa waday isagoo 20 jira.
Okay. 19
Ninkaasaa marka waxaad leedahay waxbaan kuu tilmaamayaa iyo waxbaan kuu sheegaya inaad tidhaahdo war anigu gardarro iyo bini aadan lagu dulmiyo oo lagu duulo ma aqaan. Haddii ay dhacdana Ilaahay cudud iyo awood layskaga celiyuu siiyey. Ninkaan hadda kaaga sheekeeyo ku leeyahy waa aabbahay, maanta waa nabadoon Soomaali iska daa Harti iyo Daaroode Soomaali ay kusoo hirato. Marka anigu niyahow ficilka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo tilmaantiisana waa aqaan. Wixii eedarro ila soo aadana sidaan sanka uga jabiyo waa aqaan. Oraah baa jirta odhanaysay, i dhegayso, oraah baa jirta odhanaysay: "Ba'aanuhu hadduu ba'ano dhalo waa bar u ekaaday, nin birihii mase hadduu ba'ano dhalo waa biyo habaabay, nin doqona hadduu doqon dhalo ama fulay dhalo waa wax la filan karo, laakiin nin dadnimo iyo darajo iyo dulqaad iyo diin iyo karti Ilaahay siiyey hadduu doqon dhalo biyihiisii baa khasaaray." Marka nina kanu waa nin aakhiriya adduun ba Ilaahay ka fikiree. Intaa waxaa iska dayso, goormaad hambalyada ii quuraysaa niyo? Cid hambalya adigii shiikha ahaabaa sidaas dhalinyarada.
Fiiri, fiiri, inaa inta hadashid aad pointi taawatid, pointi inaa inta ka gudubto meel kale aad ha samaynin. Waxaan rabaa xalay maan habeen horaa waxaan ku iri isbaara, isbaara, isbaara dhowr mar dhahday mogta. Markaasaa waxaan ku dhahay isbaarada ama isbaarada waxaa dhigtaan ku dhahay qof wax isku og, xaniyi isku ogaa ama wax inuu qof wax ka furta isku daya. Hadda waxaad lahayd ani ma jecli qof dhintay magaciisa inaan sheeg sheega, ma jecli, dhankuu raba ha ahaado.
Allah yarxamu, Allah yarxamu.
Waxaa dhahday 91-dii waxaa dhahday wuxuu isku dayay Ceediid inuu anagana furto isku dayay, ma dhihino?
Dee raggu damaca waa u jooga, waa isku dayay, laakiin waa u suuroobi.
Wuu damca maho.
Waa u suuroobi wey.
Okay, adi goormaa damca inaan i furatid? Just damac le waa ifurahe maaya inaad
Qof haystaa la damcay, adu maxaa haystaaba adiga? Saxri kugu dhegan yihin.
Maxaa haysataa? Maxaa haysataa?
Anima waxaysan, adma waxaysan.
Maxaa haysataa dee?
TikTok.
Adiga baa qiyaamihii gacmaha u taagayey.
TikTokaa nasime, abu.
Fiiri.
Wallahi
Ma ay furanaysaa bay ku leedahay. Maxaa haystaa adiga saxaru kugu dhegan yihiin?
Ma damci kartaa horta inaad wax furutid? Ma damac bas ma gaari kartaa?
War Maxaa dee, maxaa damca? Waxaa ma haysaa? Carabkii wuxuu yidhi: "Ana qaatiyaan maca abihi wa abihi jaaba abuu." Inaan ku damco waxa ka horeysa, maxaan kaa damcaa? Dharkii 80-kii aad xiratay baad weli xidhan tahay. Dowlad baan ahaanu, maraakiib iyo doonyo iyo dekado iyo eerboorro iyo Ruush baan la kartamaya iyo Maraykan. Akhrib beetika.
Hadda adi maxaa xiran tahay? Ani maxaa xiranahay?
Dee waxaan xiranahay dhar adduunka meel allaale meel lagu soo sameeyay aan la garanayno, ilaa haatan lagu muransan yahay oo Garacad iyo Boosaaso ka soo degay. Adiga xagee kaaga soo degan waxaad xirantay?
Okay, waxaan ku dhahay 93-dii iyo 91-dii iska dhaafaa ka hadlowsaa. Hadda adiga ma damci kartaa ina ani isoo aad wax iga furtid? Ma damci kartaa?
Ma waxaad maxaad haysataa? Waxaan damcayaa nin wax haysta. Nimankaa laanta sheeganaya 33 sano oo balaayada iska dhigayo, nimankaasaan barqaca diiranayay. Adigoo aan waxba haysan, maxaa maalik inta waxba ma haysin.
Waxaa haysta hadaa kuu sheegay ama caawa lifeka ka baxda, Yaasiin, oo sii fadhi weydaa.
Waxaas waa hadal habreed, hadal maxaan nin carari kara maaha. Maxaan haystaa oo ka carari karaa?
Adi inaad iska kee dhicisana waa gooni, inaad habar iyo gabar ka sheekaysana waa gooni. Hadda habar ha aadin si aa aniga isaga kee dhiciso. Habar labada nadab way naga qiimo badan.
Bal hadalkaa tiri baan deelqaaf u fasirtay, Aruushow.
Habar labada nadab wayna dhasha, habar ha soo gelin meesha.
May sharaf bay leedahay hadal ee hadalkaaga, Aruushow, hadalkaa leedahay inaad cararto iyo waxaa anigu dahay oran dee.
Ee dhag u yeelo, waxaa haystaa kuu sheegay.
Waa waxaad is leedahay haye.
Maya, waxaa haystaa kuu sheegaa, dhegeysee.
Waa waxay kula tahay.
Jago kasta oo waddanka ugu weyn, hadday tahay mid talin, hadday tahay mid ciidan, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid safar, jago kasta oo dalka maanta ugu saraysaan haystaa. Maxaa ii dhiman oo haysanin?
Degaankaaga ku hagaajiso waxa haysato haddaba.
It doesn't matter meesha.
Haddaba okay, taasaan kaaga jawaabaya.
Ee maxaa haysatale aad dhahday?
Okay, dhegeyso.
Aan kuu jawaabay.
Aruushow, intaasaan wax kaa oranaya. Haddaad jago kasta haysato, jagada Nabad ma ku haysataa?
Wax kasta oo maanta dalka haysato.
Jagada nabad ma ku haysataa? Jagada dekada ma ku haysataa? Jagada AMISOM baa kugu ilaalisa. Jagada amni kuma haysato. Jagada waxa weeye cashuurihii iyo wixii baa la balliqaysanaya, la cunayaa, iyo maatadii iyo masaakiintii daryeel lagu siimayo. Anigu waxaan haystaan kuu sheegaya haddaba. Anugu dekada camiran baan haystaa. Ajnabi iyo AMISOM ima ilaaliso. Gabdhahaygu xilligoo doonaan bay xaragoon karaan oo cidjuq u oran mayso. Aniga dowlad ah, doonyaha, doonyo iyo maraakiib baa igu soo xirtay, aana Turkina iyo cashuurin. Eerboorradeeda iyo dekedahayga xor baan u ahay. Diyaarad uma maro degaantu degaan. Gaarigan ka raaco Garowaan Boosaas ku gelaya, Gaalkacyo ku gelaya, Laascaano ku gelaya. Adiga waa khasab waxa ah markaad Beledweyne ka tegeyso inaad diyaarad raacdo. Khasab waxa ah markaad Gaalkacyo ka tegeyso, Muqdisho tegeyso, inaad diyaarad raacdo. Maxay ku taraysaa marka waxaa haystaa?
Yaasin, hal waxaa ku dhahaa, horta aadaa kuu dhegeysta inta badan. Saa ani kuu dhegeysta, adi iima dhegeysatid wax badan
Ku dhegeysanaya anigu. Aruusho, wallaahi labada halkaasaan kuu fadhiisanaya, ku dhegeysanaya.
Bas.
Wax iiga sheeg.
Okay, haddaa i dhegeysanaysa, hal erayaa ku dhahay, hal eray besaa ku dhahay intaa.
19 eray dhabaan kuro oo waxaan ka faa'iidayo.
Okay. Yaasin, horta habeen walba waxaa ku celcelisaa, weliba dadka adiga meeshaada jooga commentiga kugu soo qorayaan, habeen walba waxaa ku celcelisaa gabadheeda cidna juuq u dhihi gabadh gabdheheena cid juuq ma u dhihi karta. Habeen walba ku celcelisaa maho ya?
Warday, dhegeyso, dhegeyso.
Ee maya, ee su'aalaa ku weydiiyey.
Ma mid baan kaa odhanaya. Aniga day, aniga day, aniga dhegeyso.
Cidna juuq
Mid baan Aruusha kuu sheegay.
Ee hal mar, Yaasiin, ii jawaab.
Halkaas hal mid kaa dhex gelaya.
Ee ii jawaab horta, su'aalaa ku weydiiyey.
Okay, taasaan mid kaa dhex gelaya.
Intaad iga dhex galay horta su'aasheeda iiga jawaab.
Gabadh kasta oo Soomaaliyeed aniga madaxa ii saaran tahay, sharaf bayna ii leedahay, laakiin gabdhaha nasiibka ay kala leeyihiin baa waxay tahay gabarh kasta iyo ninka ay la joogto iyo siday maamul u haysato. Aniga gabadha Hawiye halkaas ii saaran tahay min fawqa ra'si. Waa gabarh Soomaaliyeed, cis iyo karaamaan u hayaa, adduunkana Ilaahay ha ku sharfo. Iinna ma laha, waa hooyo, waa gabarh walaashaya, iin ima laha. Gabadha Isaaq sidaasi la mid ah. Laakiin waxaan kuu sheegay oo xaqiiqda ah baa waxay tahay gabadh kasta hadba ninka ay la joogto iyo mudnaanta uu siinayo iyo siduu u ilaalinayo bay ku kala nasiib badan yihiin. Ku soco.
Okay, hadda way dhegeysanaya maho?
Si fiican.
Habeen walba adi waxaa ku celcelisaa gabdhaheena cidnama taaban karo, gabdhaheena cidnama wax ma dhihi karo, gabdhaheena cidnama fiiri karo. Habeen kasta ku celcelisaa. Ani gabdhahaaga kaalama hadli, haddan inaan kaala hadla maraba. Haddana waxaa
Gabdhaha inoo kala gurin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa gabdhaheeniye.
ee ii kaade, ee ii kaade. Haddana waxaa dhahday gabar walba waxay nasiib ku leedahay hadba ninka la joogo. Anaga gabdhaheena inaan la joogno xitaa nagama rabaan, iyagaa isku filan.
Go ahead. Go ahead.
Iyagaa isku filan, they don't even need us inaan la joogno.
Laakiin innagu Muslim been nahay, gabar kastana muxram ba u baahan tahay. Ku soco.
Maya, iyagaaba isku filanbo.
Nagu sugan.
Ayagaaba macnaha waxay isaga filan yihiinba intaasoo dowladood hadday imaadaan xitaa iyaga isaga filan. They don't need in anaga i ilaalino, ma fahan? Warkiisa la qaadan karo waayo. Laakiin hadday ilmihiisa dibadda ku nool yihiin, asagana uu dibadda ku nool yahay, inuu dadka dagaal gala dhaho oo dadkii laisku baabi'iyo, kii qaldanaa iyo kii saxnaa laisku baabi'iyo.
Anaa kaa saxaya. Ninankan ilmihiisa Daaroodoo dhan baa ilmihiisii ah. Waxaa dhalinyaro aad arkayso oo dabaaldegaya.
Waxaas been waaye.
Haddaan dhamaystir, sug, dhegeyso.
Waxaas been waaye.
Waxaasoo dhalinyaro ah oo dhan buu garaad yahay.
Qabyaaladiyaa meeshaas.
Hadda dhegeyso hadalka, wax ku dhegeystay. Isagii baaba taagan oo leh gala dagaalka, ma caruurtiina iyo dumarkiina in laydinku soo marka malaakh iyo garaad kala saar.
Been waaye. Been waaye waxaas. Waraa fiiri.
Adiga ninkan waa garaad.
Yaasiin, Yaasiin.
Adiga malaakh baa lagaaga sheekeeyey Muqdisho jooga, garaadkaa
Yaasiin, Yaasiin, waxaas been waaye. Aniga waxaa wiilkeeda ahay hooyaday, waxaa wiilkiisa ahay aabbahay keliya. Sida aabbahay iyo hooyaday hadday maanta dhib i gaara ee u danqanayaan, garaad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ugaas iyo malaaq iyo Faarax iyo waxaa sheegaysa uma fahmaya, ma fahmaya.
Haddaba i dhegeyso, i dhegeyso. Haddaba anigana midbaan kaa oranaya. Anugu nin ina Cabdiraxmaan baa la dhahaa aabbahay, garaadkuna waa weliyal amarkaygii, garaadkayga, suldaankayga, islaamkayga.
Aabbaha laakiin.
War i dhegeyso, boqorkayga, isimadeedoo dhan, islaamkayga, beeldaajahayga, adeer waa ay matalaan, waa weliyal amarkaygii. Aayad Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay weeye. Garaad Jaamacna waa garaadkayagii. Markuu gala dagaalka leeyahay, carruurta inta dalka la joogtaana waa carruurtiisii, inta dibadda joogtee dabaaldegaysana waa carruurtiisii. Iska daa ninka Ilaahay baa akhriya adduunka kaga fekerey. Adigu ma haysaa malaaq ku yidhaahda gala dagaalka?
Fiiri, fiiri, waxay ani adi aan ku kala duwannaha. Ani dagaalkan ma lii dhahayo, qofna dagaalan ma dhahayo, qofna macnaha dagaal gal mii dhahayo. Adiga dagaalka gal in lagu dhahana waa ogoshahay, inaad dagaalka geshidna waa ogoshahay. Ani ada fikirkaasa ku kala duwannahay. War sanadka hadda lagu jiro warqad iyo qalin ee dadka isku dagaalaa, ma fahanta? Qoraalaa lagu dagaalaa ama lagu heshiiyaa.
Qoraalkana Ilaahay baa iga dhamaystiray.
Adduunyada in qori la isticmaalo way kasii dhamaanay, qalinaa lagu dagaalamaa, qalinaa
Labadaba, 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 labadaba waa hayaano.
Warniyo qori waxaa ka ogtahay malaha, walaalo. Haddii qori ay tagtana waxaa ka ogtahay malahan. Ee waxaa barataa qaabka qalinka loogu dagaalamo, qaabka qalinka dadka lagula heshiiye baro. Qoriga iska dhaaf, qori tabartaada ma ahne.
Mid baan kuu sheegaya. Anugu qoryaha dumarada iyo maxasta iyo masaakiinta iyo lagu furto ma aqaan. Qori wax lagu boobo ma aqaan. Ee ani waxaan aqaanaa qori dulmiga lagu diido, dalkana lagu difaaco, Soomaalina lagu mideeyo.